Gabar 90 sigaar loo dirsanayo, la bahdilaya, marka ani shaqayaado lagu qaylinayo. Ya see guriga ku joogay? Walaashay dartiisa u baxday, wallaahi bilaa kan somaa anasa guriga ku
Wax u qabanayna iyo wax u qabanay marka.
Ya wax u qabanay.
Maalin walba markaa
Sigaarna soo gad, lagu qanacsan daraad waxa dhigayso kuma qanacniye.
Soo gaday.
Nin weyn waay, wuxuu ku hadlayo maba aqaanaba. Markaasuu leeyahay gurigan saas maxay tahay? Mas-uuliyad asaga uu qaaday oo kusoo bixi waayo anu ila xisaab ma asaa dhan aniga. Kan soomaha kan hooyaday wax walba u yeeshay, ma fahanti? 90-ka haddii lala hadlana ayadaa garab taagan, laakiin ani asaga gurigan kuma wada noolaan doono, ama asaa baxaya mise anaa baxaya. Ha hooy.
Waaho.
Iyo war, see tahay?
Fiican.
Waa fiicanta soomaa?
Kheer wallah.
Oo adeega keenay.
Hay.
Saarnoo kara dhabe, ilmaha wax looma karnaa malinaa wax miyaana guriga.
Looma karin, saar maba joogto hadda.
Ma joogtaa?
Ma joogto, shar soo u baxda baysaa.
Intee jirtaa marka?
Teleefankeeda wuuna dansan yahay, Liibaan.
Intee aaday?
Ma aqaana meele adoo ku wareersana.
Hooya, nabaraa finays naxday mala horaa loo dhahay. Ani waa filaya guriga inta ka dhacayso. Gabadhaan wax kale guriga ma ka tegin. Adeerka xunke, adeer ma dhihi kari kane. Xunke iyo adiga dartiina guriga kaga tagtay. Gabar 90 sigaar loo dirsanayo, la bahdilaya, marka ani shaqayaado lagu qaylinayo. Ya see guriga ku joogay? Walaashay dartiisa u baxday, wallaahi bilaa kan somaa anasa guriga ku
Wax u qabanayna iyo wax u qabanay marka.
Ya wax u qabanay.
Maalin walba markaa
Sigaarna soo gad, lagu qanacsan daraad waxa dhigayso kuma qanacniye.
Soo gaday hadda kuu sheegaa buu usoo gaday, wax alla wuxuu u dirsado wuu soo qabanay.
Hooy, nin caawda tahay soomaa, saana tahay?
Haa.
Walaashay anaa raadsanay, laakiin kan soomahan haddaanan kaw ka siin waayo darsi
Saas leh hataa u taabatid, saas leh hataa u taabatid, anigana waa i taabatay.
Hooy, hadalkaaga saamiya. Saaka subaxnimaa dheelmaday, xilligaanaa fiiri anoo dhididkay kulalkan waddada ku imaaday, xataa 20 city oo mootaa kusoo raac waay. Wax walbo ah hel idinkaa inaga fikiraa 90-ka waa fa soomahan.
Maxaa la sameynaa?
Haddana marka aniga hadalka aan kuula hadlo waxay leedahay mar walba saasa ila hadlaysaa. Anaga nama dhalinin miya? Hooyadee matid nooma dirnacays. Ninkaas aniga mar walba dhankiis naga jirtaa. Waxaa ku hadlaysaa fiirsid.
Hataa usaqaylina adeerkaa waa waarid, waa aabbaha labaad soo ma?
Haye.
Ay, inaa iskaga sabirtid oo shibka dhahdaa roon.
Hadda walaashay guriga waxay kaga tagtay mogta asdid inay tahay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Haddii la baara hataa wax kale maa wax saar guriga dhibku, laakiin asa dhibku ku hayla waay.
Imaadaba wixii oo markaas jira waa la arkaa, ida imaadaba.
Hooyo, hooyo, saan xal maaha.
Hooyo, maxaa?
Ninkaan mala hadli kartaa? Ninkaan haddaa Khaladkiisa u sactumoosaa.
Ninkaan soo gaaray. Ma lagu soctuma, qalqadna laguma saxee, laakiin waa hadduu qaldan yahay waa lala hadlaa.
Inuu khaltiga waa ujeedaa bay hadal kale aa sugaysa maxaa marka?
Hadda qofka wax
Qof dhahayo oo socowriya sigaar soo gad labaati teleefonka nusdaarka aniga uu jiro oo maxaa laa guriga wax lagu kana wixii soo hor gabadh weydinaa, wuxuu leeyahay sigaar soo soco. Hadda waddadaas isku horna ani asaga soo mogid.
Ma soo dagaashan haddana?
Waa isku soo buuqni. Maxaa dhahay? Wuxuu igula hadlaaya adi ma haddaa feeraha intay la egyihiin guriga maxaa laa gaajo ugu dhamaanaya u taagan. Mas-uuliyad gurigaas sooma qaadan.
Wasaa qaad.
Mas-uuliyadaas uu gabo aniga weydinaa miyaa waxaas igula hadlaa?
Inuu kula hadla ma ahayn laakiin.
Hooyoy. Ani ninkan ficii waa been kuu sheegay, ixtiraam iyo qadarin ma ahane. Bar feeraha intaa garaacaa asaga dhan banaan ku tuuri karaa, laakiin adaa kuu xushmaynaa. Ninkaan saa wax ka bedel hadduusan ahayn soomaan xaqiiqdaa soo baxay.
Inta ana rabo, inta ana rabo waa rabaysi maanta aan dhigo maantaas Allah ku gaarsay, iska aamusa adag.
Saa wax laga bedel gaba walaasheena raadsanaaye.
Ay waaya alla Liibaan waxuu keenan fiiriye maamo bariis iyo hilib iyo saliid kii baayo ku bax bal aan wacab adoo boobsinaa.
Haddaan soo baxay, haddana maxay igu soo wicaysaa?
Xasano, Liibaana adeeg keenay, bal waa boobsiinaya, bal soo noqo.
Ani waa baxay, mootaa sii saarnaa, ekisaaba sii dhaafiraa. May waxaan soo noqona malaa badaroo kaas keena ma barabo baane magaaladeeda galaa qaadkeyga soo raadsanaya. Walaale, waa ku salaamaane.
Adaha qaylana 90 qaylaha ku jirnay, soo bax ba walaalo, imaaba horta.
Hadda xaajiyoy ay dhihin, aniga waa ku baryaa, macnaha ma qeelinooye, laakiin cunugaas hadda waddada iskaga hor imaanay, madaxaasaa isii xanuujiya.
Haddaan boobsiinaa waxaaga cunka bacdi bax.
Hay, waayahay, anaa imaanaya. Qadadeeda ii dhige, magaalada taa soo xariiftan, waxaan soo helo qaada kusoo gana iyo sigaari, waa imaana hadduu Ilaah yidhaahdo. Haye, insha Allah waa dhammaatay, insha Allah. Haye, haye, haye. Ah, bas qadada okay waaye. Aniga ma wajaada raadsana, asxaabteeda dhexgalaa, waxeegaa soo duubanaa, gurigaa ku noqona, qadadeeda diyaar eh, sariirteeda diyaar ii eh, yaaba heli karo biila dhiibin, qaadkaaga soo qaado. Xamar nin nasiib leeleelaya.
Aniga hooy maxaan inta baxda dubnoo shid, saaradu waa maqan tahay, bariiskaana ku tuuraa. Mar laha iga dhammaato hawshaan inta Ilaahay maalik waa dhexda ku dhumo. Wallaahi bilaahi saan yeela ma aqaano. Ilaahay usaa qafuur irid Ilaaha noo furo. Ninka qaylo, ilmihii qaylo, waa wareero. Wallaahi bilaahi dhibaato waa saan camal ma fiicna, xaraam waa. Ilaahay ilaahu gabarteedana ii keen Rabbiyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.